Galab wanaagsan dhegeystayaal, bishu waa 2da bisha Abriil, sanadkuna waa 26-ka. Qodobada idaacaddeenan galabnimo oo uu soo saaray Xuseen Xasan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baydhabo.
Waxaan u nimid waxa waaye inaan dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaadudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo amniga, inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa. Dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono.
Magacaabista hogaamiye maamul goboleed sharci ahaan dowladdu ma awoodaa?
Marnaba dowladda dhexe ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaq kuma laha, sharcina uma laha inay u magacaabaan gobolka cidda madax ka noqonaysa. Meel hay ku qoran tahay ma jiro. Marka in la magacaabo waa khaldan tahay. Ninkii meesha ka tegaya lafta gareenna.
Mar kasta oo ay hadlaan madaxda Iiraan iyo Mareykanka, qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka waa uu kordhaa ama hoos u dhacaa. Haddaba maxaa iskaga xiran? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Koonfur Afrikana waxay la tacaalaysaa xakameynta rabshadaha ka dhacaya dalkaasi. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan Soomaaliya iyo dagaalka Bariga Dhexe, saameyn sidee ayuu ku yeeshay, maxaa iskaga xiran dhaqaalaha dalka. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, saacadda soo socota waxaa idinla hadli doonta Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaase marka hore istuudiyaha igu heliya Xasan Sheekh Cumar oo warka caalamka galabta inoo akhrinaya.
Mahadsanid Fardowsa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay hadal uu jeediyey madaxweyne Donald Trump oo ahaa in howlgal militari dib loogu furi karo marinbiyoodka Hormus mid aan macquul ahayn. Waxaa kale oo uu ka digay duqayn in aysan keeni karin xal waara oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Khudbad telefishinka laga sii daayay ayaa madaxweyne Trump waxa uusan ku soo bandhigin siyaabo la taaban karo oo dib loogu furi karo marinbiyoodka muhiimka ah ee hadda ay xanibtay Iiraan. Waxa uu ku celceliyey hanjabaad ah in si aad ah loo beegsan doono Iiraan, islamarkaana la bartilmaameedsan doono xarumaha korontada. Wasiirada arrimaha dibadda ee ku dhowaad 40 dal oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo Kanada ayaa waxay qabanayaan shir muuqaal ah si ay uga wada hadlaan qorshayaal lagu furayo marinbiyoodkan, kaas oo uu maro ku dhowaad shan meelood meel gaaska iyo saliidda dunida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, haweeneyda lagu magacaabo Yvette Cooper, ayaa waxa ay guddoomisay kulanka, waxaana ay cambaaraysay taxadar la'aanta Iiraan oo ay sheegtay in ay wax u dhimayso amniga caalamka, waxayna ku baaqday in si degdeg ah dib loogu soo celiyo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa waxa ay ka digeen inay fulin doonaan weeraro kale oo aad u burburin doona islamarkaana waxyeelo gaarsiin doona Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ciidamada kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in awood militari ee Tehraan la wiiqay, in awoodda militari ee Tehraan la wiiqay, ayaa afhayeen u hadlay Iiraan waxa uu yidhi: Maraykanku waxba kama oga awoodda ballaaran ee istaraatiijiga ah ee Iiraan ay haysato. Iiraan waxay sii waday weeraradeeda habeenkii oo ay ku jiraan dhowr mawjadood oo gantaallo ah oo lagu garaacay Israa'iil. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay ka jawaabeen weeraro isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kaga yimid dhanka Iiraan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dalkiisu uu hadda ku jiro wax u eg heer dagaal iyadoo ay jirto xiisadda ka socota Bariga Dhexe. Lee Jae-myung waxa uu ku booriyey baarlamaanka in si deg deg ah uu ansixiyo miisaaniyad dheeraad ah si loola tacaalo kororka qiimaha shidaalka iyo sicir bararka dalkaasi ka jira. Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku tiirsan tahay saliidda cirin ee Bariga Dhexe 70%, sida ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Horey Maleysiya waxa ay ugu dhawaaqday siyaasad ah in shaqaalaha wasaaradaha iyo shirkadaha dadka ka shaqeeya ee dowladda markaasi xiriirka la leh ay ka shaqeeyaan guryahooda si loo yareeyo isticmaalka shidaalka badan. Kororka qiimaha shidaalka ayaa saameyn waxa uu ku yeelanayaa duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo shirkadaha diyaaradaha ay muujinayaan kordhin qarash oo dheeraad ah oo lagu darayo qiimaha tigidhada. Dibadbaxyo ayaa ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo looga soo horjeedo doorashada guud ee la filayo in ay dhacdo 2 bilood gudahood. Dibadbaxyada ayaa ka dhacaya meelo ay maamulaan maleeshiyaadka la yidhaahdo Fano ee la dagaalama ciidamada dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqaya in meesha laga saaro maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Kooxdu waxay uga digtay dadka deegaanka inaysan codaynin.
Dagaalyahanadeeda ayaana lagu eedeeyey inay dileen mas-uuliyiin ka tirsanaa mas-uuliyiinta doorashooyinka ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu booqanayaa magaalada ku taalla bartamaha dalkaasi Nigeria oo la yidhaahdo Jos, halkaas oo rag hubaysan ay ku dileen 25 qof dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay. Safarkan waxaa loo arkaa mid uu ku muujinayo in uu ku garab istaagayo dadka degan gobolkaasi oo la tacaalaya amni darro ba'an oo sii kordhaysa, taasoo la dareemaya bilihii lasoo dhaafay. Waxaana ku jira koror ku yimid afduubyo, madax furasho markaasi lagu dalbanayo, iyo sidoo kale mas-uuliyiintuna waxa ay sheegeen in aysan jirin koox weli sheegatay mas-uuliyadda weerarada xaddii dhacay oo dad badan lagu dilay. Falalka amni darro ee deegaanadaasi ka dhaca waxa ay keeneen walaac badan oo dadku ay qabaan, iyadoo hadda madaxweynuhu uu wajahayo su-aalo la xiriira dowladdu sababta aanay wax uga qabanaynin amni darradaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Fardowse iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa uu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinaya warkii dunida ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadda. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee loo soo magacaabay inuu doorasho gaarsiiyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, waxauna ka hadlay howlaha hortabinta u leh ee uu ka qabanayo deegaamadaasi ama maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Xasan waa Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo, wuxuuna ka hadlay sababta keentay in Muqdisho ama dowladda dhexe ee soo magacaawdo hogaamiyaha xilgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo arrimahan si dhow ula socday iyo waxyaabaha ka socda magaalada Baydhabo ayaa goor sii horreysay warbixintan inoo soo diray.
Kulamo aan loo kala kicin ayaa ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasoo ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii loo buuxin lahaa maamulkii halkaasi ka jiray oo dhowaan madaxweynaheedii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska casilay xilka kadib markii uu khilaaf dhex maray isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Maanta waxaa halkaasi tegey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda federaalku u soo magacowday in uu sii maamulo maamulka Koonfur Galbeed inta laga gaarayo doorashada soo socota. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxaana xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay inuu si kumeel gaara u hogaamiyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Maanta ayuu tegay magaalada Baydhabo, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey madax iyo shacab. Goor dambe ayuu hadlay, waxaana uu sheegay tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadayo.
Waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, innagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen, marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Horey Baydhabo waxaa ugu sugnaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo halkaasi ka waday shirar uula lahaa maamulkii hore, xubnihii ka haray, odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada, wuxuuna kala hadlayey sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada islamarkaana dib u heshiisiin deegaanka looga samayn lahaa. Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay sababta dowladda federaalku ugu soo magacowday hogaamiye kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhalatay sababo la xiriira in markii madaxweynuhu iscasilay islamarkaana la waayey gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadii golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee keentay in ay dowladda federaalku qaadato mas-uuliyadda ah in la helo maamul kumeel gaar ah oo gaarsiiya deegaanka doorasho toosa.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo sistamkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso.
Vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayay, in gudoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama gudoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yacni jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas'uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alle idmo, oo yacni dib u heshiisiin leh, yacni noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansixisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu.
Dhinaca kale, magaalada waxaa ka socda dadaalo la doonayo in dib loogu soo celiyo ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ku maqan dibadda magaalada. Waxaa sidoo kale la socda saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee jooga Baydhabo ayaana isku dayaya in lagu qanciyo ciidankaasi iyo saraakiishooda in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, islamarkaana la qabto shirar dib u heshiisiina oo dadka deegaanka lagu midaynayo. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Ibraahim oo inooga waramayay xaaladda Baydhabo. Haddaba xukuumadda federaalka, saad warbixintaas ku maqasheen, waxa ay xalay u magacaawday maamulka meel gaar ah oo doorasho gaarsiiya Koonfur Galbeed. Haddaba sharciyad noocee ayay dowladda u haysataa magacaabistaasi? Yaase saxan magacaabadii hore ee Lafta Gareen iyo tan hadda xukuumadda federaalka? Aqalka sare oo matala maamul goboleedyada ayaan la xiriirnay, waxaana kala hadalnay oo inoo suura gashay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa uu u waramay Xuseen Xasan.
Walaal, waad mahadsan tahay, dadka dhegaystayaashuna way salaaman yihiin. Walaal, waxa weeyaan laba khalad sax ma samayn karaan. Waxa weeyaan sharciga dastuurkeena ah intaan la bedelin iyo xataa marka la bedelay, Xasan Sheekh bedeshay, marnaba dowladda dhexe ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaq kuma laha, sharcina uma laha inay u magacaabaan gobolka cidda madax ka noqonaysa. Meel hay ku qoran tahay ma jiro. Marka in la magacaabo waa khaldan tahay. Ninkii meesha ka tegaya Lafta Gareenna waxay ahayd inuu la siiyo fursad lagu doorto dad kumeel gaada oo mathila dadka reer Koonfur Galbeed, isaguna mid buu magacaabay. Marka dowladda Xasan Sheekhna way khaldan tahay, Lafta Gareenna walaal wuu khaldanaa.
Marka adiga waxaad ka tirsan tahay sanadka, iyaguna waxay qaabilsan yihiin matalaadda maamul goboleedyada marka sharci dejinta aad joogtaan iyo wixii lagala tashanaya iyaga. Marka sidee bay ahayd baad is leedahay in lagu wajaho arrinta maamulka Koonfur Galbeed?
Waxa weeyaan aniga waxay la qumanaan lahayd marka qaynuun la keeno ee baarlamaanka la mariyo ee la bedelo, qaynuunkaasi laguma fulin karo dadka horteed jagooyin hayay maalintaasi. Waxa weeyaan dowladda soo socota ayuunbaa lagu fulin karaa sharcigaasi. Marka meel adduunka inta maanta sharci la keeno la yidhaaho sharcigaa waxaa lagu xukumayaa dadkii hore wax u sameeyey, adduunka laguma arag. Kelmad waxaa jirta Af Ingiriis oo hawaan dadka qaynuunka barta ay isticmaalaan oo la yidhaaho a priori. Waxa weeyaan macnaheedu sharcigan maanta la keenay wuxuu dhaqmi galaa uun maalintaa dabadeed ama dowladda cusub dabadeed, ee laguma isticmaali karo wixii hore u dhacay walaal. Marka waxay ahayd baarlamaanka inta laysugu yeedho xildhibaanada, gaar ahaan gobollada mathila ee sanadka ku jira, guriga sare kuma jira iyo sanadka oo dhanba, in arrintan lagala tashado mishe number one kow, si meeshu nabad u ahaato, si aan ciidan dowladda dhexe ka socdaa ugu duulin meesha oo sharci darraa iyadana. Marka waxyaabo fara badan ayaa la jebiyey. Marka maantana in la magacaabo oo dowladdu magacaabdo, ra'iisul wasaaruhu yidhaahana magacaabaya qofkii sii maamuli lahaa meeshaasi, waa jariimo weyn waaye.
Marka haddii profesor aad leedahay Lafta Garan magacaabidiisuna way khaldaneyd, dowladduna way khaldanayd, marka deegaanku wuxuu u baahan yahay maamul, sidee baa marka lagu magacaabi lahaa?
Waxa lagu intaanad qalalaasay wadanka gelin ama gobolka gelin in laga fikiro waxan bay ahayd. Marka haddii dan Soomaaliyeed laga shaqeynaya, waxay ahayd in maskaxda la dejiyo, qalalaasaha la dejiyo oo la yidhaaho ninkani intuu sii joogo han samayno wixii dadku heshiiska ku ahaa. Laakiinse haddii dan dad ummadda laga hadlayo, waxaan oo dhan waa laga baxsan lahaa walaa.
Marka yaa sharci ahaan xilligan haddii xukuumaddii ay haatan qofna soo magacaawday uu yahay kan hadda la filayo inuu sii maamulo deegaanka, sharci ahaan dowladdu miyaanay xaq u lahayn iyada ka xukuumad federaal ahaan?
Uma laha sharci taas. Xukuumadda dhexe sharci uma laha. Dowladda, wasaaraduhu iyo madaxweynuhu sharci uma haystaan inay magacaabaan maamul goboleed jiray. Waxay ahayd markii hore inay kasii joogaan oo la dhaho wax dowladda dhexena raalli ka tahay, gobolkuna raalli ka yahay maamulkiisu, hala sameeyo. Soomaali waxaad moodaa mid walba wuxuu doonaya inuu samaysto, uu dabeedna kuwa kale ku khasbo. Tii ayaa halkan ina keentay. Haddii la doonayo arrintaa in laga baxsado, waxaa la samayn lahaa, okay, Lafta Gareen meeshuu joogay dowlad baa joogtay, marka in dhexdhexaad isla galo sidii looga baxsan lahaa khaladaadka maanta dhacaya ee mustaqbalkana cumaha hunguriga inoo fadhiisan doono walaa.
Waa uu mahadsan yahay Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu waramayey Xuseen Xasan. Dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khudbad dheer u jeediyey dadweynaha Mareykanka. Waxa uu kaga hadlayay khudbadaasi dagaalka Iiraan, soo qabashadii Nicolas Maduro. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray cirbixiyeenada saaran waa Artemis 2. Trump kama uusan soo hadal qaadin khudbadiisa NATO. 19 daqiiqa ayayna soconaysay. Xuseen Xasan oo stuudiyaha igula sugan ayaa inoo soo koobaya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Trump uu ka jeediyey ama uu kusoo jeediyey khudbadiisii. Xuseen.
Firdowsoy, waa sidaad sheegtay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump khudbad uu dadweynaha Mareykanka u jeedinayay si weynna indhaha loogu hayay ayaa inta badan uu kaga hadlay arrimihii hore usoo hadal qaadi jiray oo Iiraan ay kow ka tahay, madaxweynihii uu dalkaasi Venezuela dowladdiisu ay kasoo qabatay Nicolas Maduro, iyo sidoo kale cirbixiyeenada ay hawada u direen ee saaran Artemis 2. Artemis 2 haddii aan sharaxno, waa cirbixiyeeno ay saaran yihiin cirbixiyeeno ku jira howlgalka Artemis 2. Waxaa hadda ay ku wareegayaan dhulka iyagoo fulinaya hubino iyo baaritaano ka hor inta aysan u jihaysan dayaxa. Haddii wax walba dhacaan sidii loo qorsheeyey, dayax gacmeedka ayaa wuxuu ka bixi doonaa wareegga dhulka qiyaastii 1da habeennimo maalinka Jimcaha. Howlgalkan oo ah kii ugu horreeyey dad lagu wado oo ku wareega dayaxa muddo nus qarni ah ayaa toos sidii gantaalka dayaxa, maadaama sida gantaalka loo rido hawada loogu riday ama loogu diray, waxaanu ahaa mid si toos ah loo daawanayay. Artemis haddaan intaas ku dhaafno, waxa uu dadweynaha la wadaagay waxyaabihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Waxa uu u hambaliyeeyey marka hore ciidamada Mareykanka ee soo qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Waxa uu sidoo kale dadka dib u xasuusiyey khudbadiisii dilkii 2020kii ee Mareykanku ay u geysteen taliyihii militariga Mareykanka ee Qaasim Suleymaani, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa aabaha qaraxyada. Waxa uu kaloo sheegay khudbadiisa intii uu ku guda jiray inuusan marnaba u ogolaaneyn Iiraan inay yeelato.